Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah oo la gadayaa gurigan aan hadda ku dhex jirno. Waxaa ka dhisan guryo dhismihii hore ah. Waa dhul weyn oo derbi ku wareegsan yahay. Inta ka dhisan ayaaba aad u kooban marka loo fiiriyo cabir ahaan cabirka oo ku fadhiyo dhulka iibka ah. Ganjeelkaas ayuu leeyahay walaalayaal. Waa gurigan hadda ee kaamirada hayso. Derbigaas aad waasac u ah ayuu leeyahay. Waa dhul ballaaran oo xitaa la dhihi karo waa dhowr boos, laakiin waa hal boos oo weyn oo cabirkiisa uu weyn yahay. Walaalayaal, gurigan iibka ah hadda ka hor ayaa baraheenna ku soo bandhignay oo kanaalkan iyo Facebooka iyo ka daawateen. Waxaa hadda ugu soo celinay mar labaad guriga iibka ah oo lagu sameeyey qiimo dhimis darteed duruufo jira awgood, taasoo ah in qofka gurigani iska leh oo u baahan yahay lacag degdeg ah. Qiimo dhimis ballaaran ayaa lagu sameeyey. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta, waa fursad, waa jaanis. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala, anigoo faahfaahin doona qiimo dhimista lagu sameeyey ee nala socda. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, gurigani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiid waxa uu uga sii yaalaa xaafadda ku dhow saldhigga degmada Yaaqshiid. Markaad joogtid saldhigga degmada Yaaqshiid oo aad ka timid dhankaas iyo jidka soddonka, meesha saldhigga ku aadan ayaa laga soo leexanayaa. Waddada soddonka ka imaaneyso ayaa gurigan toos kuu keenaysa. Sidoo kale waxaa ka soo geli kartaa dhankaas iyo laamiga kale ee laamiga Balcad. Markaad joogtid Hotel Lafweyn ayaa waxaa u soo leexanaysaa dhanka qorax u dhaca guriga. Marka labadaas waddo ayaa ka soo geli kartaa hadba midda aad doontid ama kuu fudud. Sidoo kale walaalayaal, waddada guriga hormarta waxay ku dhacdaa ama ay tagtaa laamiga kale ee Suuqbacaad ee ka yimaada Hotel Towfiiq. Waa agagaarka Somali Posto ama waddada Somali Posto waddada ku xigto ayuuba toos ugu aadan yahay. Soo dhowaada walaalayaal, inaad tilmaanta si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Waa guri maasha Allah ah, ku yaala xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Waa xaafad afarta dhinacba ee ka xigaan afar laami oo waaweyn. Waa laamigii soddonka, laamigii wadnaha iyo laamiga Balcad iyo laamiga kale ee loo yaqaano laamiga Suuqbacaad. Sidoo kale gurigan iibka ah suuqa weyn ee Suuqbacaad uma dheera, waxaa kaa xigo wax ka yar 1 kilomitir ama daqiiqado kooban ayaa suuqa ku tegi kartaa qiyaas ahaantii. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka cabirka oo ku fadhiyo dhulka gurigan iibka ah, gurigan cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 30 ama finti bar tarante, hadba sidaa u taqaanid. Waa Dhinac 30 ah oo 30 mitir ah iyo dhinaca kale oo ah 20 mitir. Runtii waa cabir aad iyo aad u weyn. Waa boosaska booska ugu cabirka weyn markii la dhaho cabirada dhulalka ee magaalada Muqdisho. Finti Bartarante waa cabir runtii aad waasac u ah. Waxaa laga dhigi karaa oo dadka qaarkood ay ka dhigaan intaasoo guri. Tusaale ahaan, waxaa loo kala gooyaa oo kale laba qeyb ama mararka qaar ilaa saddex qeyb. Haddii waddada uu ka haysto 30-ka oo kale, waxaa ka dhigi kartaa saddex finti bardiyeeshe ama saddex dhul oo kiiba uu yahay 20 lagu dhufto 10. Marka dhulkan baaxaddiisa waa heer sare. Walaalayaal, haddii aan u imaado ama aan ka hadlo qiimaha lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, qiimaha hadda lagu rabo qiimo dhimis ballaaran kadib waa 280,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meeshu ka bilowda kuma dhammaado. Waxaa ka furan gorgoro, qiimaha wixii macquul ah waa laga dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, gurigani waxaa markii hore lagu rabay ama aan ku soo gelinay 315,000 oo doolarka Mareykanka ah. Waxaa laga dhimay ama hoos loo aaday 35,000 oo doolarka Mareykanka ah lacag dhan. Waa dareemi kartaan qiimo dhimista siday u ballaaran tahay. Walaalayaal, ku soo dhowaada. Sida muuqaalka qaybta hore idinkugu sheegay, duruufo ayaa loo gadayaa qofka iskale oo lacag u baahan awgeed deg deg wax u rabo. Marka soo dhowaada, yaa la idinkaga hormarin. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Runtii waa fursad, waa qiimo dhimis aad u ballaaran. Shirkad Dallis haddii aan nahay, waxaa mar walbo ku dadaalnaa in xagga qiimaha uu dhulka noqdo qiimo macquul ah, wixii la farageli kara laga farageliyo. Qiimahana waxaa loo kala qaadaa qiimo mararka qaar normal ah iyo qiimo jaanis ah. Marka qiimahana waa qiimo jaanis ah, 280,000, gorgoro ay kasii furan tahay. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigan iibka ah waa hal jidle. Waxa uu leeyahay hal waddo oo weyn oo hormarta. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xiga guryo ee dad leeyihiin. Waddada hormarta, walaalayaal, waa waddo weyn oo waasac ah, ka mid ah waddooyinka waaweyn ee xaafadan. Xaafadanna guud ahaan waddooyinkeeda waaba ay waaweyn yihiin. Waxaa suuragal ah in waddada guriga hormarta la saaro mustaqbalka dhow interlock, oo aad ogtihiin in degmooyinka magaalada Muqdisho waddooyinka jidcadayaasha ah ee interlock laga wada dhigo lagu kacsan yahay. Waa fursad kale. Xagga waddada waa heer sare. Haddii aan u imaado dhanka waddada ee ka marto ama dhanka uu gurigaani u jeedo, walaalayaal, gurigani waa bari ujeed. Wuxuu u jeedaa dhanka bari ama dhanka ay qoraxda ka soo baxdo. Sidaas awgeed wuxuu galabtii yeelanayaa ama uu leeyahay hoos aad u badan oo hortiisa ayaa la hirgeli karaa oo jalbeeb fiican ayuu yeelanayaa. Iyadana waa waxyaabaha uu gurigani kusii fiican yahay, qiimaha u yeelaya. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxa ka dhisan ama qolalkiisa, gurigani waxaa ka dhisan ilaa 7 qol. Hadda waa la degan yahay, kire ayaa loo degan yahay. Waa 7 qol oo sar ah oo dhagaxii hore iyo dhismihii hore ah, tayadooda ay fiican tahay. Haddii aad walaalayaal gurigan gadataan, toos ayaa kirada ula wareegeysaa ama dad cusub ayaa degsan kartaa. Markaasna lacag ayaa bil kasta kaa soo gelayso. Waa guri ay wax kaa soo gelayaan weliba si joogto ah. Wuxuu ku yaallaa xaafad, maasha Allah, xaafad weyn ah, kiradeedana aan rajeynayno inaysan dhulka dhacaynin. Sidoo kale haddii aad dhistid oo dabaqyo kale aad ka dhistid ama guryo filooyin ah, dhowr filoo kale, waxaa Markaasi kaaga soo xaroo kara lacag aad u fara badan. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka dukumiintiga oo ah meesha ugu muhiimsan, gurigan dukumiintigiisa waa uu saxan yahay, waa uu dhammaystiran yahay. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumiintiyadii 91-kii ka hor. Dabcan xaafaddaani waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka. Marka xagga dukumiintiga wax walwal ah ka qabin, nootaayo alla midaad dalbatid ayaan diyaar kuula nahay inaan kuu geyno si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir dhul ama guri ku leedihiin, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaan kuusoo geynaynaa insha Allah. Haddii aad u baahan tihiin, sidoo kale waa idin helaynaa. Ugu dambeyntii walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raaligeliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan aa aragtaan ee jiingadda ah. Waa guri maasha Allah meel fiican ku yaalla, magaalada dhexdeeda ah, xaafad ka mid ah xaafadaha waaweyn, isla markaas xaafadihii hore ee Muqdisho ah. Qolalkaas ayaa ka dhisan. Waa guri dhismihiisa uu macquul yahay. Xaafadda deriskana ujeedaan fillooyinka iyo guryaha kale quruxda badan ee ka dhisan. Haddii la dhaho jidad ahaan iyo dhismo ahaanna, waa meel maasha Allah jidadkeeda ay fiican yihiin. Waxaan dhihi karnaa guri dhan walba ka fiican, dhismo ahaan, xaafad ahaan, intaba. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Dharkeenley, waa Madiino. Walaalayaal, degmada Dharkeenley waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Kuwait. Xaafadda Kuwait waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee degmada Dharkeenley. Gurigani waxa uu u dhexeeyaa laamiga Madiino iyo sidoo kale jidka weyn ee loo yaqaano Kaawagoday. Waa xaafadaha dhexda ah, laamigana xoogaa ayuu u jiraa, jaagaas kalena ma la gaarayo. Waddada weyn ayuu haystaa, waa waddo weyn, waddo laamiga toos ugu imaaneyso ayuu guriga iibka ah saaran yahay. Waxaa laga soo leexanayaa markaa soo dhaaftid Tabakaaya Cagaar eriyadaas, jidad ka soo leexda mid ka mid ah ayaa ka soo leexanaysaa. Waxaa soo aadeysaa dhanka koonfureed ee laamiga. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo laamiga inta uu jiro, laamiga waxa uu ka yahay booska 50aad, waxaa ka xiga 49 boos oo keli ah. Waa laamiga Madiino ee suuq weyn iyo macmacaanka iyo soo mara ilaa Xoosh ka dhaca. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka uu ku fadhiyo dhulkan ama gurigan iibka ah, walaalayaal, dhulka cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti berdiyeeshe, hadba sidaa u taqaano. Dhinacna waxa uu ka yahay 10 mitir, dhinaca kalena waxa uu yahay 20 mitir, ama waa ballac 10 mitir ah iyo dhirir oo ah 20 mitir. Runtii waa cabir macquul ah, waad dareemi kartaan inta qole ka dhisan. Waa cabirada laga dhiso guryaha villooyinka ah badanaa Booska markii uu yahay finti bir finti, laba ayaa loo kala gooyaa, markaas qaybtiiba laga dhisi karo ilaa shan qol. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Dhanka cabirka waa macquul, waa cabir yaro weyn, waa nus boos, laakiin u dhigma meelaha qaarkood boos buuxa. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 48,000 oo doolarka Mareykanka ah, oo ah isku dhammaan macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha hadda aan idiin sheegayo waxaa ka furan gorgoro. Wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aanaa shirkad Daldhis, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad guriga soo aragtaan iyo xaafadda iyo dhan walba aad ka aragtaan, qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Haddii aad maqan tahay, qof wakiil ah noo soo dir si aan usoo tusino. Mar walba muuqaalka fiidiyowga iyo aragtida indhaha waxaa muhiimsan oo loo baahan yahay in toos loo arko gurigii la galo, dhan walbo laga fahmo. Marka soo dhowaada walaalayaal, waa laydin dhaqaaleynayaa, qiimaha waa ku heshiinaynaa insha Allah. Haddii aan walaalayaal aan u gudbo dhanka jidadka, gurigani waxa uu leeyahay hal jid, waa guri hal jidle ah. Waxaa hormara hal waddo oo weyn sida arkayseenba. Haddii aan ka hadlo walaalayaal waddada dhanka ee ka marto ama jihada gurigani u jeedo, walaalayaal, gurigani waa bari ujeed. Marka waxaan leenahay waa hal jidle bari ujeed ah. Bari ujeedkana dabcan laydinkagama sheekeynayo, waa noocyada loo jecel yahay oo galabtii hoos ka fiican yeelanayo. Waxaa usii dheer gurigan inuu geed leeyahay. Meesha dhanna waa meel wada geedo leh oo maasha Allah xaafadihii hore ah. Waa xaafad hawadeeda iska fiican tahay, deegaan aad ugu fiican. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qolalka, walaalayaal, waxaa ka dhisan afar qol oo sar ah. Sida muuqaalkaba aad ka arkayseen, jiingada korle ugu wareegsan tahay, gudaha waa kaasaa. Waa afartaas qol ayaa ka dhisan walaalayaal. Haddii aan ka hadlo ama aan u imaado dhanka dukumentiga oo ah meesha ugu muhiimsan, walaalayaal, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah dukumentiyadii hore ee 91-kii ka hor. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah si loo wareejiyo ay u dhan yihiin. Waxaa diyaar kuula nahay in dukumentiga lagu geeyo nootaayo alla midda aad ku kalsoon tahay ama aad jeceshahay si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha uu gurigani ka anfici karo, gurigan saddex waxyaabood buu ku anfici karaa. Kow, inaad deegaan ka dhigato oo aad degtid. Sidoo kale waxa uu idinka anfici karaa inaad kiraysataan oo lacag idinka soo gasho. Midda saddexaad, dhul ahaan in yacni wax kugu kordhaan oo faa'iido badan oo mustaqbalka kugu noqdo, lacag badan ee kugu korto. Saddexdaas waxyaabood buu idinka anfici karaa. Walaalayaal, haddii aad eridan dhulku leedihiin ama guri, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaan idinku soo geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad u baahan tihiin dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, waan idin helaynaa insha Allah, nala soo xiriira. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guriga hadda aragtaan, waa guri dhisan, jiingad ah, guri maasha Allah ah, guri fiican ah. Meesha uu ku yaalla haddii la fiiriyo, waddada uu haysto iyo dhinacyo kale oo badan. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Soos. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan oo faahfaahsan, gurigani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Hilwaa ama Huriwaa. Degmada Huriwaane wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Soos oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Huriwaa, isla markaasina ah xaafadihii hore ee degmada Hiliwaa. Xaafad qadiim ah, deegaan ahaanna xaafad aada u camiran, waddooyin fiican leh, sida haddaba gurigaba waddada hormarta aa ka aragtaan. Waxaa kale oo xaafadan ku yaala laba laami: laamiga weyn ee isbitaalka Soos hormara ee isgooska kasoo bilowda ee aada Waxar Cadde, iyo laamiga kale ee laamiga Balcad. Isgooska Soos markaad joogto walaalayaal, gurigani waxaa soo aadeysaa dhanka isbitaalka, waxaa usoo leexanaysaa markaas gacantaada bidix. Laamiga waa uu dhow yahay. Markaa isbitaalka gurigiisa aad soo dhaafto, waxaa gudaha soo aadeysaa ilaa iyo 3 baloog qiyaastii. Runtii waa xaafad aad iyo aad u camiran, deegaan ku fiican, muddo fog la deganaa. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan filayaa inaad tilmaanta aad si fiican u fahanteen. Macaamiil, haddii aan u imaado dhanka cabirka, cabirka uu gurigani ku fadhiyo waa dhulka cabirkiisa. Walaalayaal, dhulkan cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaano. Dhinacna wuxuu u yahay 20 mitir, dhinaca kalena wuxuu u yahay 15 mitir. Waa 15 mitir ballac ah iyo 20 mitir oo dhirir ah. Waddada hadda uu guriga saaran yahay waxa uu ka haystaa 15 mitir. Walaalayaal, cabirkaani waa cabirada noocyada loogu jecel yahay. Waa cabir waasac ah oo weyn. Waxaa xitaa laga dhigi karaa ilaa ama laga dhisi karaa ilaa laba guri oo kiiba yahay afar qol. Qaabkan oo kale waxaa loo kala jari karaa 7.5 iyo 7.5 lagu dhuftay 20 oo dhirir ah. Afar qolna toos ayay u qabanaysaa. Laba filo qurux badan inta ka dhisatid ayaa midna degi kartaa, midna kireysan kartaa. Xagga cabirka marka waa heer sare, waa hal boos ka hal guri ka dhiso ama laba guri, hadba sidaa jeceshahay. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhankaas iyo qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 48,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha uu ka bilaawda kuma dhammaado. Waxaa ka furan gorgoro. Soo dhowaada walaalayaal, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran ayaad naga soo wici kartaan, nala soo xiriira.
Waxaa diyaar u nahay inaan idinsoo tusinno. Haddii aad dhulka iyo gurigaba aad ku qanacdaanne, kadib aan gudagalno qiimo dhimistii iyo wixii laga dhimi lahaa. Waana laydin dhaqaaleynayaa. Soo dhowaada. Waxaa diyaar idinla nahay adeeg hufan iyo inaan idin qancinno, insha Allahu tacaala. Waa guri dhisan oo jiingado ah, xaafad fiican ku yaala. Runtii lacag kasta oo ka bixisaba waa uu u qalmaa. Waxaa la yidhaahdaa waxaa la gataa diris. Marka meel deegaan ah aad u camiran, dhinacyada dhan ka wada dhisan ayuu gurigani ku yaalaa. Walaalayaal, haddii aan u imaado ama aan ka hadlo dhanka waddooyinka, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay hal jid oo hormara, waa hal jidle macnaha. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo guryo. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka oo gurigan u jeedo ama jihadiisa, gurigani jihadiisa waa galbeed ujeed. Wuxuu u jeedaa dhanka galbeed ama waddada waxay ka martaa dhanka galbeed. Sidaas ayuu waxa uu ku yahay guri jiingad ah, isla markaas hal jidle ah, galbeed ujeed ah, balse waddo weyn haysta, xaafad camiran ku yaala. Walaalayaal, waddada waa muhiim, waa waxa ama waxyaabaha laga fiiriyo dhulalkii guryaha. Marka laga soo tago inay deegaan tahay, waxa labaad waxaa waaye in waddo fiican uu leeyahay, waddo weyn ah. Haddii aan u imaado walaalayaal dhankaas iyo dukumentiga ama sharciga oo uu gurigani leeyahay, walaalayaal, gurigani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah Maxamed Siyaad Barre. Walaalayaal, waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Maasha Allah, waa dukumenti saxan dhammaystiran. Sidoo kale way u dhan yihiin dhammaan warqadaha muhiimka ah ee loo baahan yahay si gurigani loo wareejiyo, sida canshuuraha iyo wixii la midka ah. Walaalayaal, dhul waxaa laga gataa dukumenti oo qodobka koowaad oo laga fiiriyo. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate-na, aan mar walba dadaal ku bixinno inaan idiin soo gudbinno dhulalka dukumentiyadooda ay saxan yihiin, dhammaystiran yihiin. Soo dhowaada. Dhulkan marka ama gurigani xagga dukumentiga wax walwal ah ma laha. Xaafadda waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka. Waxaa diyaar kuula nahay haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate in dukumentiga aan kuu geyno nootayadii aad dalbato si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, soo dhowaada mar kale iyo mar kale. Haddii aad eriyadan, xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir midee naqataba aad dhul ama guri ku leedahay, nala soo xiriir. Sidaan oo kale ayaa kugu suuq geynayna insha Allah. Haddii aad u baahan tahay dhul ama guri, xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir waa kuu helaynaa insha Allah. Walaalayaal, ugu dambeyntii waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.